Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waan islaamay walaalaha qaaliga ku xidhan channelka Walaasha Atrish Baadiye. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan eed igu soo casuumtay channelkaaga. Waad mahadsantahay, xabiibtii. Magacaygu waa Hibo, channelkaygu waa Hibo Habsan. Aad iyo aad ayaan inii salaamaya dhammaan walaalaha qaaliga ku xidhan Walaasha Atrish Baadiyo. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaan jeclaystay maanta inaan inala qaybsado, insha Allah biidnillah, afur. Hadda waxaan sameysanayaa khamiir ayaan u horeysiinayaa. Khamiirka waxaa ku daray waa fixiso iyo maaragtay baking powder iyo wax yaroo sokara iyo wax yaroo saliida. Intaas ayaan isku soo sameynayaa. Fixisadana waxaan sameeyey xoogaa ayaan dhigay 5 daqiiqo, biyo intaan ku shubay ayaan xoogaa yaroo 5 daqiiqa dhigay. Haddana waxaa kusoo darsanayaa daqiiqdii amba bursa u taqaano. Insha Allah khamiirka ayaan qasanaya. Ana hadda waxa ii tahay subax bay ii tahay, 9-kii subaxnimo ayay tahay. Dhulku aad buu u qabow yahay. Waxaan doonaa in intaan qasto aan iska dhigto, liana waan baxayaa laftigayga. Insha Allah duhurka ayaan soo laaban doonaa, amba casarka kahor aan idhaahde. Intaa ka horna uu iska sii oolayaa, insha Allah. Saasaan ku dhigaya. Insha Allah waxaa isku soo laaban doonaa marka aan guriga kusoo laabto, insha Allah biidnillah. Kulley subaxii saasaan u qastaa, liana dhulku aad buu u qabow yahay, horena kuma faxayo. Marka insha Allah biidnillah saasaan usii dhiganayaa. Kulley hadhow markaan soo laabto waan isla arkayna, insha Allah, siduu kusoo baxo, insha Allah biidnillah. Waxaan ku xidhayaa bacdan, bacda transparentka amba bacda khafiifka ee loogu talagalay galaaserka talaajadayna wax lagu geliyaan idhaahde. Waxaan kale oo sii sameysanaya, asxaabey, baajiye amba baagiye saa u taqaano. Tijirtan ayaan ka sameysanayaa, tijirtan ayaan ka sameysanaya. Waa tii baajiyaha lagu sameynayay. Wax yaroo biyo ah ayaan ku dhigayaa, insha Allah biidnillah. Waan isku soo laabanaynaa. Waa kana, asxaabe, waa isku soo laabanay. Kulley hadda bacda duhur ayay sii maraysa saacaddu. Salaadii duhur ayaan iska soo tukaday. Halkan waxaa kusoo samaystay waa han idhaahdo magaciisiiba ay gembiyeba, shurbad. Waa kaasa, shurbad ayaan halkan kusoo samaystay. Insha Allah kulley wax yar ayaa u dhiman, waan ka qaadi doonaa. Waxaan soo sameysanayaa halkan waxaan kusoo shiitay basal. Basashan waxaan ku darayaa baagiyaha ayaan ku darayaa. Xoogaa basal ayaan kusoo shiitay. Insha Allah baajiyihii ayaan hadda qasanayaa. Waa kan, toon baan ku darsanayaa haddana. Toon baan isticmaalaya, toon baan kusoo shiitay haddana. Keliya waxaa ka sameynaya oo baagiyaha tijirtii aad ogeydeen inaan saaka qasay, inaan saaka dhigay, iyo milix iyo basal iyo maxaa la dhahaa, milix amba cusbo saa u taqaano. Iyo waxaan ka samaysan doonaa, insha Allah biidnillah, tijirta hadduu Ilaaha idhaahdo. Waa kanaa tijirtii. Hadda waan soo shiidayaa. Waxaan kusoo shiidaya amba kusoo radqayaa bahalkii aan qalaaskii aan ku shiitay basasha unbaa kusoo shiidanayaa haddana. Insha Allah waan soo shiiday, waa kanaa. Hadda waan ku shubanayaa. Waa kusoo shubtay. Kadib xoogaa yar baan isdhex geliyey. Kadibna waxaan sameynayaa burka ayaan ku daray. Burka markaan ku darayna fixiisa ayaan ku darayaa. Waa kaasaa, fixiisadu waa tii baking powderkii weeyaan. Xoogaa yar ayaan dhigayaa ilaa 15 daqiiqa camal. 15 daqiiqo kadibna insha Allah si fiican baa u qasaya. Waa aragtiin, daqiiqda wax badan kuma darin. Maxaa la dhahaa, digirta ayaa ka badan. Xoogaa ayaan saa u qasayaa, muqaacadda umaan ku qasayaa, liana ma rabo inaan gacanta geliyo, inaan dhigtaan rabaa. Inta aan ka dubto maaha inta kale, insha Allah biidnillah. Waa kanaa, bacdi ayaan ku xidhayaa sidoo kale. Tanina bacdi hadeer aa ogeydeen weeyaan. Waan ku dhigayaa 15 daqiiqa, kadibna waa soo noqonaya ilaa 20 daqiiqa camal. Intaan waxyaalaha kale samaysanaya xoogaa ayaan deynayaa. Waa kaasa, insha Allah biidnillah. Insha Allah haddana waxaan gudagalaynaa saambusihii. Saambuse ayaan samaysanayaa oo kale, asxaabe. Waa kana, waxaan soo shiitay waa shafka digaaga ah iyo basal iyo wixii xawaash ayaa ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa milix, waxaan kaloo ku daray toon. Waa kaasa, basashana waan yar shiiday, xoogaa baan shiiday. Iyo waxaan ku darsanaya wixii xawaashana haysto.
Digaag baana soo shiitay, wax duqada kumaan samaysan, laakiin digaag weeyaan, waa digaaga shafka ah. Insha Allah saambuuska ayaan hadda gagashan doonaa insha Allah. Intuu iiga soo qaboobayo ayaan sugayaa insha Allah biidnillah. Waa kana asxaabay, haddana saambuuskii ayaan soo qaatay, digaagii aan soo samaystay ayaan soo dhexgelgelinaya insha Allah biidnillah. Markaan si fiican usoo wada sameeyo, wax badan ma samaysanayo, ayaan isku soo laabmaynaa. Waa kana, waa isku soo laabanaa asxaabay. Daawihii ayaan soo saartay dabkii, saliidda ayaan kusoo shubtay. Haddana khamiirkii ayaan gudagalay. Khamiirka insha Allah laba nuuc ayaan ka dhigan doonaa asxaabay. Labada nooc aan ka dhigan doonana insha Allah waa arki doontaan. Kolley videoga waan dadejinayaa. Team Atrish Baadiye inay ku caajisaan ayaan diidayaa, karaale ahaada insha Allah biidnillah. Kolley asxaabi, aniga keliday weeyaan waxa afuraya, aniga keliday ayaa afuraya. Markaa wax yar ayaan samaysanayaa, ma badinaayo insha Allah, khasaarahana waan diidayaa. Dad baahan ayaa jira adduunka. Marka insha Allah biidnillah wax yar wax yar ayaan samaysanayaa insha Allah. Kan imika hadda aan samaynayo waxaan ka dhigan doonaa macaan ayaan dusha kaga darsan doonaa, khamiirna waan sameysanaya insha Allah. Haddana saambuuska ayaan kusoo gurayaa insha Allah. Saambuuska afarta xab ayaan sameysanaya, wax ka badan ma rabi inaan samaysto, liana inuu iga khasaara ayaan diidayaa. Keliday ayaa afuraya marka insha Allah biidnillah, xaajigiina ilama joogo. Marka insha Allah kulley team Atrish Baadiye ayaan ku casuumay, ma fahanteen? Iniga ayaa ila cunaaya. Markaa soo dhadhawaada insha Allah. Waa kana baalkii aan soo jarjaray, ani sheegay khamiirka camal ahaa. Marka kan insha Allah waxaan dusha kaga darsan doonaa caana macaan amba caana jiijiid saa u taqaano. Hadda waan ka gurayaa, markiiba uu soo casaaday. Hadda waxaan ku gurayaa asxaabay khamiirkii caadiga ahaa. Khamiirkana intaas ayaan usoo jartay insha Allah. Khamiirka ayaa kusoo gurtay, waa aragtiin insha Allah biidnillah. Afturkii wax yar ayaa nooga dhiman asxaabey. Insha Allah 17 daqiiqa camal ayaa iga dhiman afturka. Waxaan rabaa inaan dadejiyo, aan boobsiiyo, maadaaman anigu kelidaya afuraayo maanta, anigoonba isku casuumay, ma fahanteen? Iyo tiimka Atrish Baadiyo soo dhadhawaada insha Allah biidnillah. Waa kanaa baagihii ayaan haddana soo dubayaa, amba baajiye saa u taqaano, aan soo qasay ayaan soo dubayaa. Baagiyaha nus ayaan kasoo guurtay, liana maaragtay inuu iga khasaaro ayaan diidayaa oo gacmaha aan gelgeliyo insha Allah. Hadda markaan soo wada dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah asxaabi. Waa kana ugu dambeyntii miiskii ayaan imanay asxaabay. Insha Allah miiska ayaan soo dhigdhiganaya alaabtii insha Allah biidnillah. Waxaan soo dhiganayaa insha Allah suxuuntii ayaan soo dhigdhigayaa, suxuunta balbalaadhan. Kolley insha Allah berisna waan kariyey, beris baryaani insha Allah. Iyo koobabkii waxaan soo dhigan doonaa insha Allah, koobabkii shaaha. Yacnihii miiska waxaan rabaa un inaan hadda yacni aan sharaxo unba uma rabaa, liana maaragtay maadaaman aniga yahay faamiguna aad bay iiga fog yihiin. 40 daqiiqa camal ayaan isku jirnaa. Way wacnaan lahayd maanta inay ila joogaan oo maaragtay maasha Allah halkan aan ku wada afurno, laakiin macal asaf. Talabaad confinement-na waa lagu jiraa, amba dhulka wuu kala xidhan, saa u taqaano, basasku ay go-ayaan oo maaragtay lama ogol ina waqti dambo la socsocdo, ma jirto. Xaafadaasaan kasoo afturaya waxaa lama ogolo. Markaas insha Allah waa aragtiin, saas ayaan usoo diyaariyay afurkii. Waxaan jeedaa suxuuntaydii, haddana afturkii ayaan soo dhigdhigaya insha Allah biidnillah. Asxaabe, isla socono. Asxaabe, waa kana, saas ayaa miiskii kusoo sharaxay. Karaale ahaada, wax maaragtay xabxab iyo liin miiska ma aan soo dhigin. Talabaad waxaan isdhahay buuq buu kaa noqonayaa. Anu kolley waxyaalaha yare sample sample-ka ayaan jeclahay. Talabaad maxaa la dhahayay, ciyaalkiina dhinac baan ka nidaaminayay. Waxaana dhahay waqtigu waa gabagabo, 5 daqiiqa hadda iisii dhiman insha Allah biidnillah. Waa kana, halkaa waxaa kusoo diyaarsaday khamiirkii iyo baagihii, duqustii amba basbaas u taqaano, iyo saambuus iyo baalkii. Waa kaasa, yacni anigala sida khamiir camal ayaan ka samaystay, laakiin malab ayaan dusha kaga soo darsaday. Waa kana, maasha Allah. Halkaa waxaa iigu jirta shurbad sidoo kale iyo baris baryaani ayaan soo garsaday, waa ina tusayaa. Waa kana, waa baris baryaani, maasha Allah, aan kusoo sameeyey digaag, zabiib, wax kaste ayaa lagu soo daray. Waa kana insha Allah biidnillah. Halkana waxaa kusoo samaystay waa Waa maxaa la dhahaa, shurbadii, laakiin shurbada laftigeyga anu in yar baan ka gurani, kadibna waan soo diirsani, kadibna bool kale ayaan ku shubaya, galaaseerka ayaan gelinayaa. Dhowr cisho ayaan iska cunaa, 3 cisho, 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho waxay noqoto ayaan iska cunaa. Maadaama keliday ahay, insha Allah shirbada 3 cisho, 4 cisho inta ii noqoto ayaan galaaseerka gashadaa, kadibna in yar in yar ayaan usoo gurtaa afturka. Laakiin hadda inta halkan taala, baagiye ha noqoto, saambuus ha noqoto, khamiir ha noqoto, intani hadda ashhada looxa ayaan ugu dhigaa, ma fahantiya? Waan iisoo niyeysanayaa insha Allah biidni Illah. Waxaan rajeynayaa waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, walaalaha qaaliga Atrish Baadiye. Waa ku faraxsanahay walaashay sida quruxda badan ee channelkaaga igu casuumtay. Wallahi aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Asxaabta kalena dhammaantii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maasha Allah, halkaa waxaan soo dhigtay bishii iyo maxaa la dhahaa, xidigtii, laakiin wax kale oo buuqbuuqa ma aan soo dhigin. Marka insha Allah waxaan leeyahay caafimaad ku aftura dhammaantiin meel kastoo aad dadweynaha ka joogtaan. Insha Allah ani hadda wax yaraa ii dhiman, 3 daqiiqa camal. Insha Allah waxaan ini leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan dhammaantiin. Waxaan leeyahay tiimka ku xiran walaashay Atrish Baadiyo, caafimaad ku noolaada. Atrish Baadiyo, Allah ku sharfo xabiibti, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Casiirka ayaa halkaas sidoo kale kusoo diyaarsaday. Sidoo kale kookaha markii la dhargo ayaa dibirada la iskaga ridayaa insha Allah. Waxaan kale oo samaystay qaxwe. Insha Allah qaxwahana xooga ayaan ka shuban doonaa. Afturkana intaan ka cuni kara ayaan ka cunaya, hasdhihina waxaan oo dhan ayaa ku tegaya. Marka kolley asxaabay, intaas ayaan videoga kusoo gabagabaynayaa. Insha Allah biidni Illah waxaan leeyahay waa mahadsantiin dhammaantiin, khayr iyo barwaaqa ayaan ii rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.